Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa Ustaad Cabdifataax Abuukar Nuur oo idin bilaabi doona The Right Manager, seminaarka maamulaha saxda ah. Marka hore haddaan iskaga baro, waxaan haystaa shahaado degree oo accounting oo Camuud ah, Amoud University Boorama. Waxaan kaloo haystaa master oo Kampala University ah oo finance ah. Course-kan aniga ayaa idin wadaagaya, as well as waxaan ahay managerka Caawiye Online School. Marka waxaan idin sheegi doonaa processkii aan soo maray. Hadda ka hor waa liisoo manager, waa lii noqday manager xun iyo fiicanba waan arkay. Marka intaasaan idin wadaagi doonaa insha Allah. The Right Manager. Seminaarku day one waxaan qaadanaynaa tell who managers are, manager waa ayo, where they work, halkay ka shaqeeyaan. Day one. Day two, define management qaadanayna definitionkiisa. Day three waxaan qaadanayna describe what managers do, managerka waxa uu qabto, howlaha uu qabto laga rabo ee managerka saxda ah. Explain why it is important to study management, sharax managementing muxuu yahay, maamulaha muxuu yahay, maxaa sababta loo barta aan ujeeda, sababta loo barto maamulaha waa maxay. Kuwa kalena waan anaa idin soo sameyn doonaa. Marka intaan day ayaa idinka iminkan ii samaysan waay. Tell who managers are, waa ayo managerka, and where they work, halkay ka shaqeeyaan. Managerku waa midka u dhimriya shaqaalaha. Managerka waa midka u dhimriya shaqaalaha ee garanaya hadafka shirkadda, the goal of the organization. Hadafka shirkadda waa in ay qanciyaan customerkooda. Customerkooda qancintooda waxay ku xiran tahay sida ay u qanciyeen shaqaalahooda. Shaqaalaha shirkadda markay qanacsan yihiin, ay faraxsan yihiin, ayaa wax fiican la soo saaraya. Dabcan managerku waa midka garanaya shirkadiisa sida u soconayso. Where they work, halkay ka shaqeeyaan. Manageradu waxay ka shaqeeyaan meelaha manager u baahan, sida organizationada, institutionada, macaadayada iyo meelo fara badan ayay ka shaqeeyaan. Managerku maaha autocratic ama mid adag, ma aha autocratic leader ama ku kale maaha. Managerku waa mid u dhimrin badan oo shaqaalihiisa iyo dad walba oo jooga oo dhimrinaya. Halkee ka shaqeeyaan? Su-aasha kale waxa where they work, halkee ka shaqeeyaan. Manageradu waxay ka shaqeeyaan dee waa tii hadda aan soo sheegno, meelahaas ka shaqeeyaan. Marka waa si cashada aan sii guda galno. Marka ugu horeyso, who are managers, where do they work? Organization waa maxay? Marka ugu horeyso, organization waxa weeyaan waa purposive, yani deliberate, waxa purposeful, yani ujeedo ba, ujeedo la isku hagay oo dad ah, dad isku geeyay oo maxay ka wada shaqeynayaan? Specific purpose ay leeyihiin, ujeedo gaar ah. Organization waa group of people, dad isku tagay weeyaan, to perform a specific tasks. Waxay qabanayaan task oo yacni gaar ah, isla wada garanayaan, hal hadafna isla gaarayaan. Kuwaas waxaa la rahdaa organization. Organizationku waxa weeyaan waa dad isku tagay, waxayna leeyihiin hal ujeedo inay gaaraan. Tusaale ahaan, ujeedadu waxay tahay, haddii aad tahay jaamacad, ujeedada waxaa tahay inaad soo saarto arday wanaagsan, inaad soo saarto oo suuqa gali kara oo iibsamaya. Marka organization waa dad isku tagay oo hal hadaf leh ayaa organization raada. Maxaa lagu gartaa organization? Halkan inuu organization, organizationkaaga ku cabir kani. Haddaa organization leedahay, ku cabir. Haddii dadka leeyihiin, waxaad tirahdaa hadda waxaad baratay waa ilaan hadhowda waxaad leedahay organization ma tahay? Ha, intaan haddii aan kaa helo, organization aad tahay dheh. Intaan haddaad ka hesho, organization waa ila soco. Hadduu hadaf leeyahay, goal, hadaf hadduu leeyahay. Hadafka organization kasta waxay leedahay hadaf gaar ay leedahay. Haddii aad tahay stationery, hadaf gaar aad leedahay, waa inaad waxyaalahan meeshaan soo dhigaysid aad qaybisaa, distribution ku samaysa, meel walba aad geysaa. Haddaad iskuul tahay, hadafaa leedahay Oo ah inaad ardaydan soo saarto dugsi sare, arday fiican oo suuqa galay. Organization kasta waxay leedahay hadaf. Hadduu hadaf lahayn, organization ma aha. Organizationku waa in laga dhexelaa people, dad. Dadkaas waa ayo? Dadka waxa weeyaan waa managerada meesha ka shaqeynaya, maamulayaasha waxa weeyaan, shaqaalihii kale, accounting iyo meelaha kale, xisaabiyaha iyo ahaa meesha jooga. Waa maxay? Dadkan kale dibadda ka imaanaya ee customerka ah ee wax ka iibsanaya. Waa inaad dad laga helaa. Organization without the people is not organization. Organization oo dad aanan lahayn, aan dad ku jirin, ma aha organization, ma aha. Structure waa inay qaab leedahay. Structurekan wax weeyaan say u kala horeeyaan: top, ninka ugu sareeya, dadka ugu sareeya; middle, kuwa dhexdhexaadka ah; kuwa u hooseeya, lower level. Waa in laga helaa saddexda qaab. Structure waa inay leedahay board of director, madaxdii oo shareka isku darsatay ama madaxdii kale ay kuwa shareka isku darsatay doorteen; manager, manageradii meesha ka shaqeynaya; division, kuwa dhexda ku jireen mujeeda oo accountingkii iyo productionkii, kuwa wax soo saarka ka shaqeynaya. Waa in structure laga helaa si loo kala weweyn yahay, yani oo amarada loo kala qaataa ayaa structure waa inay leedahay. Haddii intaan leedahay, this is organization, waa organization. Organization waa fahmay. Haddii su-aalo jiraan, waa isweydiin doonaa. Waay, three characteristics of organization, waxyaabaha lagu garto organization waa ka marka waa goal, hadaf mujeeda, from A to B, meeshaasaan ka kala qaaqayna, meeshaasaan tegayna. Haddaan iskuul nahay, waxaan noqonaynaa jaamacad. Caawiya Online School oo kale, hadafkiisu waxa waa 2018 inuu noqdo university, saas oo kale waa hadaf. People, dad waa inay meesha ku jiraan, dad shaqeynaya oo shaqo umaada, dad wax ka iibsanaya, waxaasoo dhan waa inay ku jiraan, dad xiiseynaya inay wax ku darsadaan magaciisa, share investors, dad creditors oo deyn laga dad waa in laga helo. Structure ujeeda si u kala horeeyaan, yaa ugu sareeya, yaa kusoo xiga, waa in laga helaa organizationka. Waaya, labadan non managerial iyo managerial maxay kala duwan yihiin? Non managerial waxa weeyaan dadkaan manager ahayn, managerna waa manager. Non managerial waxa weeyaan dadka ka shaqeynayo shaqada, howsha qabanayo ma jeeda. Ayagu shaqadooda ma eegayaanay shaqo qabanayaan. Shaqadooda waxaa eegaya managerka eegaya, waa employee, shaqaalihii dadkii direct howsha uu qabanayay. Haddii aad accounting tahay, xisaabihii ayaad qabanaysaa. Ma tihid manager, waa lagu xukumaya. Qofaa kaa weyn, kaa sare ku dhahaya, "Xisaabta maxaa soo gudbin weyd?" Ujeeda waa associates iyo team members, dadka caadiga teamka ka shaqeynaya howsha isku dabaridaya waxaa la dhahdaa maxay? Non managerial employee. Marka non managerial waxa waye dadka howsha wada, managersna waxa waaye dadka organizationka jooga ee hagaya activity of others, shaqooyinka ay dadka kala qabteen, shaqada dadka kale ee qabteen ninka fiifiirinaya ee dhahaya, "Adigu meeshan waa qaladay, adigu meeshan waa saxday, adigu good ayaa tahay," manager weeyaan. Manageradeenna hadda Soomaaliya ka jiro good lagama helaba. Maanta dhan way kugu qeylana, "Waa qaladay" unbay taagan yihiin, "Waad qaladay" unbay taagan yihiin. Marka waxaa laga rabaa labada dhinac inuu manager ahaa good, inuu dhaho markuu wax saxo, markuu wax qaldan uu dhaho, "No, ka daa, sidaan ka dhig." The more aad shaqaalihii u dhimriso, the more ay shaqadiisa fiican u qabtaan. The more shaqaalihii ku istaagto, the more ay shaqadaada kaaga dheelaan. Managerka saxda ah wax weeyaan kan shaqada dadka inta u tago ku hagaya, dhahay, "Meeshaan sidaan ka dah, sidaan ka dhig." Khayr lama rabo, wax uu qaldi karaa, waa biniaadam qofku. Waa u tagaysaa, waxaa leedahay, "Meeshaan sidaan lagama rabin, sidaan ka dhig." Qofkii saxayna, "Maasha Allah, sidaan ku wad." Managerka saxda waa ka. Managerka saxda waa midka ku dhex jira shaqaalaha mar walbo, waxyaalaha dhibaatadooda wax dhan saxaya, dhib hadduu soo qabsado uu ka saacidayo. Waxaas oo dhan laga rabaa manager. Non managerial employee waa kuwa shaqada wada, managerkan waa dadka shaqada wada qofkii kusii hagaya, dhahaya, "Waxaana qalada iyo waxaana sax." Management level ayaa kala jiro. Management waxaa loo kala qaybiyaa top managers, kuwa ugu sareeya, xagga sare joogaan ee amarka dhan kasoo gasho; middle, kuwa dhexdhexaadka jooga; first line manager, kuwa howsha wada; iyo non managerial employee, Kuwa yaryar, shaqaalaha yaryar ee haddii uu yahay gaari gacanle, haddii uu yahay shaqaalaha yaryar. Marka manager, top manager aa jiro, kuwa amarka sare ka imaada. Middle manager, middle managerkan waxa waaye kuwa divisionada ama qeybaha ee shirkadda madaxda ka ah. Accountingka madax uu leeyahay, HRM-ka, xafiiska HRM-ka ee shaqaalaha, shaqadii shaqaaleysiinta wuxuu leeyahay maxay, madax ayuu leeyahay. Xafiiska productionka, wax soo saarka, madax ayuu leeyahay. Kuwaas weeyaan. First line managerna waxa waaye kuwa ee salesmanka oo kale, hoosha yar qabanaya iyo howlaha yar isku dabaridaaya. Non managerial employee, kuwa kasii hooseeya ee shaqooyinka yar qabta, productionka gala, injineeradii oo yaraha howsha qabanaya ayaa maxay managerial employee. Managementiga levelkaas ayuu leeyahay, waa la kala sareeyaa. Meelaan la kala sareynin wax ka socon maayo. Managerka shaqadiisu waa inuu freedom u ahaadaa oo laakiin yahay the right manager. Managerka saxda ah waa inuu yahay manager oo shaqaalaha ku tumanaya oo howlahooda iyo, this is not manager. Okay, what title do managers have? Manageradu waa tan marka make decision. Top manager maxay qabtaa? Make decision about the direction of the organization. Waxay gaaraan go'aamada organizationka laga rabo. Yacni waxaan la qabto ama la qabanayo ninka dhahayo top manager waa. Product cusub baa lasoo saaray, ninka dhahayo productgaas cusub wuu fiican yahay hala wado waa top managerka waa. Sida president, chief executive officerka, vice president, intaas oo dhan waa top managerka waa. Middle manager waxaa manage activity of the other managers, yacni managera ka hooseeya ayuu activitygooda saxaya, sida district manager oo division manager, qeybaha managerka oo joogaan tii hadda ayaan soo sheegeen accountingka managerka inuu leeyahay kuwaas. First line manager waxa weeyaan direct non manager, kuwa managerka hoose kuwa hagaya waa supervisorka oo kale iyo team leaderka. Team hadday jiro, qofka madaxda ah oo kale qofka hagaya waxaa la dhahdaa first line manager. Haddii uu koox jiro, ka madaxda iyo supervisorka oo howsha dad kasta ku hagaya ayaa waxaa la dhahdaa first line managers. Managerka saxda ah waa managerka fiiriya shaqada ay wadaan shaqaalaha. Cashirka haddii su-aalaha jiro waa la soo dhigi karaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.